Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii divisionka qeybtiisii labaad. Qaybta labaad waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano to divide by a single digit with no remainder the quotient in the quotient. Macnaha hadalkan waa sharxi doonaa, balse marka hore tusaalaha inaan ku bilaabaa rabaa, markaas kadib ayaan sharxi doonaa. Tusaalihii haddaay cashirka hore aan kaga soo hadalno waxay ahayd labo loo qeybshay sideed. Laba saaxiiba, group laba saaxiiba ka kooban ayaa waxay rabtaa inay qaybsato $8 oo lacag ah. Keliya lacag iyo dollar oo keliya ma noqoneed, waxa la qaybinaya mar kasta application kasta ayaa lagu apply gareyn karaa. Halkan marka aan joogno, sideen u xalinaynaa marka equationkan? Sidee u xalinaynaa? Sideen u raadinaynaa jawaabta? Jawaabta waxaan u raadinaynaa, waxaanu leenahay wax haddaan ku dhufto labo siinayo sideed ma jirtaa? Waxaynu ognahay labo haddaan ku dhufto hal waxay la mid tahay labo. Jawaabta waa maya. Laba haddaan ku dhufto labana waxay la mid tahay afar. Weli sideed ma haysto. Labo haddaan ku dhufto ambotiyo, laba haddaan ku dhufto shan waa 10. Okay, 10 ayaa haystaa. 10 laakiin waa ay ka badan tahay. Marka tirada ka hooseeda ayay noqonaya oo ah laba lagu dhufto afar waxaa ii soo baxday sideed. So jawaabta waa marka waa afar. Waxaan leenahay afar ayaan kor saaranaynaa, afar ayaan laba ku dhufanaynaa, maxaa inoo soo baxay? Sideed. Halkaa marka calaamad minus ayaan ku dhufan doonaa. Sideed ayaa waxaan ka jaraynaa sideed, waxaa inoo soo haraayo eber. So marka eber hadday inoo soo hartay, jawaabta way dhammaatay su-aasha oo hore ma usii socon doono. Marka sidaas darteed halkan marka waxaa ku qoran waxaa waaye to divide, in la qaybay, by single digit, oo loola jeedo hal digit, hal tiro. Meeshaan ma haysano 21 iyo 12 iyo 500 iyo ma haysano. Waxaan haysanaa hal digit oo laba ah with no remainder, inaysan soo hari doonin wax remainder ah. In the quotientin waxaa waaye qiimaha la qaybsaday oo koreeyaha ah oo qofkiiba ku soo aadayo ayaa inta badan waxaa lagu qoraa halkan r. Haddii r-ta oo loola jeedo remainder, halkan marka waa zero. Marka ma isticmaali doona inta badan, laakiin macnaha danta laga leeyahay ah sidaas ah, inaysan wax remainder ah soo hareynin. Marka tusaalehayna cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay haraa inuusan soo hareynin. Casharo kale, casharada xiga ayaan kaga hadli doonaa remainderada markay soo harayaan. So marka tusaalehayna labaad maxaan haysanaa? Tusaalehayna labaad waxaan haysanaa afar loo qeybshay 24. Halkan marka waxaan isweydiinaynaa, wax haddaan ku dhufto labo isiinayo afar miyaa jira? Aan fiiriyo, afar iyo laba yaa badan horta? Su-aasha koowaad aan isweydiinayo midaas ayaa ah. Waxaa badan afar. So marka sidaas darteed waa ka soconayaa, waxaan ku qabanayaa tirada ku xigto, isla qabanaya. Waxaan leeyahay 24 haddaan wax ku dhufto oo afar isiinaya maa jiro? Haa waa jawaabta. Haddii aan afar ku dhufto lix waxay siinaydaa jawaabtu 24. Soo marka 24-ta ayaan sidaas ku qoranayaa. Waxaan leeyahay afar afar ka jar waa eber, laba laba ka jarna waa eber. So group afar ah haddaad u qaybisid 24, qofkiiba ama groupkii qof kastoo kamid ah ama wax kasta oo kamid ah waxaa ku soo aadayso lix. Si lamid ah tusaalaha saddexaad waxaan haysanaa 63 loo qaybsho sagaal. Waxaan isweydiinaynaa marka sagaal iyo lix yaa badan? Sagaalka ayaa badan. Marka labada tiro ku xigta ayaan ku qabanaya. Waxaan leeyahay 63 haddaan wax sagaal ku dhufto 63 siinayo miyaa jira? Toddobaan jeclahay, sababtoo toddoba haddaad 10 ku dhufto waa 70, toddoba haddaan sagaal ku dhuftona waa 63. Waxaan leeyahay saddex saddex ka jar waa eber, lix lix ka jarna waa eber. Tusaalaha afraad aan haysano waa 96 loo qeybshay lix. Halkan marka waxaan isweydiinayaa lix iyo sagaal yaa badan? Sagaalka ayaa badan. Marka waxaan raadinayaa wax haddaan lix ku dhufto sagaal i siinayo. Ma jiraa wax haddaan lix ku dhufto sagaal i siinayo? Jawaabtu waa maya, sababtoo lix hal haddaan ku dhufto waa lix, lix haddaan ku dhufto labane waa 12. Waa ay ka badantaha. Marka waa ay u dhexeeda. Marka ay u dhexeeda, marka Tirada badan ma qaadanayo, tirada yaraan qaadanaa, oo waxaan leeyahay hal ayaan saaranayaa. Hal lix ku dhufo lix, lix iyo sagaalaan lix ka jaraya, waxaa igu soo halkan waa saddex. Saddex markay igu soo harto, isla markii waxaan soo dejinayaa tirada ku xigto, oo processka sidaas ayuu ku soconayaa. Isla markii waa inaad soo dejisaa tirada ku xigto. Waxaan leeyahay 36. Wax haddaan lix ku dhufto 36 siinayo miyaa jira? Lix lagu dhufto lix waa 36. Lix laga jaro lixna waa eber, saddex laga jaro saddexna waa eber. Jawaabtu marka waxay tahay, haddii 96 loo qeybsho lix qofood, qofkiiba waxaa ku soo aadayo 16 ayaa ku soo aadaya. Tusaalaha shanaadaan haysano waxay tahay 255 ayaan waxaa u qaybinaynaa shan. So shan iyo laba yaa badan? Shanta ayaa badan. Marka waxaan leenahay 25. Waynu ognahay 25 iyo shan, 25-ka ayaa badan. Waxayna siinaya miyaa jira haddii aan shan ku dhufanno 25? Shan lagu dhuftay shan, 25. So marka shanaan saaranaa, waxaan leeyahay shan lagu dhuftay shan waa 25. Shan laga jaro shan waa eber, laba laga jaro labana waa eber. Maxaan sameynaa marka? Waxaan soo dejinaa tiradii kale oo harsaneed oo ahayd shan. Marka waxaan leeyahay hadeertaan wax haddii aan ku dhufto shan oo shan isiinayo miyaa jira? Waa hal. So marka hal lagu dhuftay shan waa shan. Waxaan leeyahay shan laga jaro shan waa eber. Jawaabta marku waa 51. Tusaalaha ugu dambeeya cashirkeena wuxuu yahay 200 ama 2000 baan idhaahno 120 loo qeybshay afar. Tusaalahan trick yarna waa uu ku jiraa, inay la fahantid ayaan jeclaan lahay. Marka koowaad waxaan isweydiinaya afar iyo laba yaa badan? Afarta ayaa badan. Marka waxaan leenahay 21. Marka waxaan raadinaynaa wax haddii aan ku dhufanno afar 21 isinayo miyaa jira. Marka su'aalahan isweydiinaya marka ila raac, sababtoo su'aalahan isweydiinaya haddaad ila raacdid waa qaabka aniga aan wax ku xaliyo waa. Marka waxaan ku barayaa qaabka aan wax u xaliyo ama qaabka aan u weeraro bar su'aal kasta oo la weydiiyo. Ama for my entire life, nolosheeda idil, markaan xisaabta ka shaqaynayo waxaan isweydiiyaa su'aalo. Su'aalahaas ayaa waxay iga jawaabayaan problemkii hor yaalla. Marka qaabka su'aalaha isku weydiinayo waa kusoo celcelinaya su'aalaha, sidaas ayaa rabaa inay ila socotid. Marka waxaan leeyahay wax haddaan ku dhufto afar oo 21 isiinayo miyaa jira? Waa maya. Waan ogahay afar haddaan ku dhufto shan waa 20, afar haddaan ku dhufto lixna waa 24. Marka shanta ayaan qaadanayaa oo iyada ayaa yar. Marka waxaan leeyahay shan lagu dhuftay afar waa 20. Waa ka jarayaa. Marka waxaan leeyahay hal eber ka jar waa hal, laba ka jar laba waa eber. So marka maxaan sameynaya? Waxaan soo dejinayaa labadii harsaneed ayaan soo dejinayaa. Mararka qaar dadka ma qoraan ebertan, it's fine, waa okay, dhib malahan haddaadan qorin, wax macnaha ma sameynayno. Labadii ayaan soo dejiyey. Marka labadii aan soo dejiyey, marka waxaan isweydiinaya marka wax haddii aan ku dhufto afar 12 isiinaya miyaa jiro? Haddaan fikiro fikiro fikiro, waa saddex. Saddex lagu dhuftay afar waa 12. Si aad ugu guuleysatid qaybinta, aad ugu noqotid taf, waa inaad aad ugu wanaagsan tahay ku dhufashada. Ku dhufashada waa inaad taqaanaa ilaa 12 ama ilaa 15 haddaa gaarsiin karta. Ugu yaraan waa inaad taqaanaa ilaa 10. Ugu yaraan waa inaad taqaanaa ilaa 10. So marka laba laba ka jar waa eber, hal hal ka jarna waa eber. So marka maxaan soo dejinaa? Eberta harsanaan soo dejinaa. Marka fallaartan aan muujiya bal sida dadka qaar u fahmaan. Eberta harsaneed markaan soo dejiyey, eberta marka faraha maan ka qaadaa? Waa maya. Ebertan waan soo dejiyey, muxtaranay leedahay. Isla processkiiga marsiinaa. Marka waxaan leeyahay haddii aan wax ku dhufta afar oo eber isiinayo miyaa jira? Haa, waa soo baranay zero property of eber, zero waa soo baranay, waa eber. Kor eberaan saaraa. Afar eber ku dhufo waa eber. So eber laga jaro eberna waa eber. Inta badan dadku waxay sameeyaan eberta soo hartay kor ayay iska saaraan, laakiin waa fududeyn waayo keliya. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo dadka. Marka 2120 markii loo qaybiyo afar, qofkiiba waxaa kusoo aadayda 530. Waa wax macno sameynaya, sababto afar hadday yihiin, qofkiiba 500 ay kusoo aadayso, 2000 sidaasay ku noqotay. So 120 markii loo qaybsho afarna waa min 30. Cashirkeena marka maanta intaas ayuu inoogu